Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay weerar culus oo ay ciidamada deegaanka ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay weerarka culus oo ay ciidamadu ay ku qaadeen degmada Moqokori? Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qorshaha lagu qabanayo deegaanadii ay dhowaan ay la wareegeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaynu idinla wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid gaadmo ah, sidoo kalena qorsheysan oo ay ciidamada deegaanka ay ka fuliyeen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay weerar culus ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay faahfaahin ay ka bixiyeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen weerarka culus oo ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana sidoo kale xog faahfaahsan waxay markaasi ka soo saareen weerarkan, iyagoona sidoo kale sheegay in ay gudaha u galeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay arkeen fariisimo ay markaasi maalmo ka hor ay halkaasi ka sameyseen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanka ayaana waxay sheegeen in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab ay inta badan ay bililiqisteen gudihii degmada Moqokori guryihii ku yiilay, iyagoona sidoo kale sheegay in goobihii ganacsiga oo ay lahaayeen shacabka degmada Moqokori ay kooxdu ay markaasi inta badan ay gudaha u gashay, sidoo kalena markaasi qaarkood agabyadii yiilay ay qaateen sida markaasi ay sheegeen. Ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay baadigoob ay u galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aysan markaasi kusoo arkeen halkaasi wax ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay in ay u muuqanayso inay kooxdu ay markaasi kal horeba ay isaga baxday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay muddo saacadaha ay markaasi ku sugnaayeen gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena aysan arkin xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intaas kadib ciidamada dadka deegaanka ayaana waxay dib ugu laabteen fariisimihii ay markii hore ee markaasi isaga soo baxeen, iyagoona sidoo kale sheegay inay joogteyn doonaan weerarada ay markaasi ka fulinayaan gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Muddo ka badan toddobaad ayaana sidoo kale laga joogaa tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo muddo ka badan 3 sannadood ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanka ay markaana ay bilaabayaan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasoo looga gol leeyahay in markaasi kooxda looga saaro deegaanadii ay marka hore ula wareegeen. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa sidoo kale ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, kaasoo looga gol leeyahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba looga saaro gudaha degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana shirar gaargaar ah waxaa yeelanayay ciidamada dadka deegaanka, saraakiishooda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa looga arrinsanayay sidii markaasi dib loogu bilaabi lahaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay ee la xiriiray in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanada ee markaasi ay dhowaan ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaana waxay warbaahintu xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan ay markaasi dib ugu soo celin doonaan gacanta dadka deegaanka goobaha ay markaasi hore ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Tardo iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaana waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan oo ay kooxdu ay markaasi horey ay ula wareegtay, iyadoona sidoo kale kooxdu ay markaasi isku sii fidinayso deegaano kale hor leh. Inkastoo kooxdu ay markaasi xilligan ay wajahayso cabsi xooggan oo la xiriirta in weeraro culus lagu soo qaado, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in deegaanada qaarkood ay kooxdu ay markaasi kal horeba ay isaga baxday, iyadoona mararka qaarkood mooto nooca loo yaqaano feekonta ay ku yimaadaan sida degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay ka cabsi qabaan in weeraro culus oo qorsheysan ay ciidamada dadka deegaanka ay kusoo qaadaan, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaysay, iyadoona ciidamada dadka deegaanku ay markaasi sii laba jibaareen. Maalinimadii Jimcada ahayd ayaana sidoo kale deegaan hoostaga.
Degmada Halgan ee gobolka Hiiraan lagu weeraray ciidamada markaasi kooxda Al-Shabaab, iyadoona khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey. In ka badan 9 qori oo nooca AK-47 ayayna ciidamadu ay horey ugu soo furteen, halka markaasi lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayna sidoo kale ay ku dileen deegaankaasi. Waxay u muuqanaysaa ciidamada dadka deegaanka inay markan ay fahmeen weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah oo ay markaasi sii laba jibaareen, iyagoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan khasaare lixaad leh oo xooggan markaasi gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa muuqanaysa in durbaba ay markaasi kooxdu ay culeysyo xooggan ay dareemeyso, iyadoo aanan markaasi ku nafisi karin deegaanada ay la wareegeen, waxaana ay ka cabsi qabaan in weerar culus lagu soo qaado. Waxaa la sheegay in degmada Moqokori ay kal horeba markii ay soo galeen ay habeennimadii isaga bixi jireen, sidoo kalena maalintii ay mooto fekon ay ku imaan jireen, sidoo kalena ay saacado kooban oo keliya gudaha degmada ay joogi jireen. Waxay u muuqanaysaa in markana saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ay fahmeen qorshaha kala duwan oo la xiriira in kooxda markaasi looga droonaan karo, sidoo kalena looga adkaan karo weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah oo iyagu ay horey markaasi u aqoon jireen. Weeraradan ayaana sidoo kale lasoo kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidamada dadka deegaanka ayaana dhowr jeer oo kala duwan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab soo dilay, sidoo kalena meydadkooda geeyey magaalooyinka. Degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaana dhowr jeer oo kala duwan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu soo dilay duleedka deegaanadaasi hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan meydadkooda la geynaya dhowr jeer oo kala duwan. Waxaa muuqanaysa in ciidamada deegaanka ay markana nafis iyo sidoo kale hooyaad bay u diideen kooxda Al-Shabaab, taasoo markaasi haatan u muuqanaysa inay kooxdu ay wajahayso dhibaatooyin kala duwan oo horleeya, sidoo kale cabsi, iyadoo aanan ku nagaan karin deegaanada ee markaasi haatan ay ku sugan yihiin. Guluf dagaal ayaana sidoo kale waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa gaaraya ciidamo fara badan oo macawiisley ah iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan dagaallo culus ay ciidamadu ay markaasi ka qaadaan, taasoo la qorsheynayo in abaabulkan uu noqdo mid xooggan, sidoo kalena kooxda khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyo siday markaasi sheegeen ciidamada dadka deegaanka. Waxaa rajo weyn laga qabaa in deegaanadani dib loo soo celiyo, iyadoona durbaba markaasi ay muuqanayso abaabulkii ugu dambeeyey oo ay wadaan saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi ka imaanaya gurmadyo kala duwan, kuwaas oo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gurmadyadan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan in markaasi ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona durbaba ay muuqanayso gulufka iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee markaasi ka soconaya gobolka Hiiraan.